Qaraabadu marka tacriifteeda waxaa la yidhahdaa wixii xagga aabbaha iyo xagga hooyada ka yimaado, silatu nasab ama xiriir nasabnimo baa la yidhaahdaa, oo sababiya inay ku timaado. Waxaa kaloo jira qaraabo wax sababnimo ku imaanayo, musaaharo iyo xidid wax ku imaanayo, iyaguna waa qaraabo. Marka wahalo majara saasay qaraabo yihiin. Marka la fiiriyo Soomaalida dhabbaaba lafteeda qaraabo noqonaysa, maxaa yeelay abti iyo waxaa laisu yahay aabe, abti iyo aabbaa laisu yahay. Waa dad kooban weeye, meel la kala jira male, qabaa'il ha la kala sheegto haddii la rabay. Marka waxaa la rabaa, waa mas'alo khatar ah in la ilaaliyo. Waxaan u dooranay mawduucaas, waa khatiir, aakhir zamaan baa lagu jiraa. Dadku waxaan qaar baa qaraabada ku jeesjeesa, qaar baa qaraabadii gooya. Waxay noqonaysaa yacni arrin aad iyo aad dadka ugu dhex faaftay. Weliba dhaqanka gaalada yaad mooddaa dadka qaarkii inay saameeyeen, dadka ku soo bartay Maraykanka iyo Yurub iyo ku soo bartay. Qaraabada waxa weeye lama xidhiiriyo. Aabbaha iyo hooyada hadday gaboobaan, meel daar ah la geeyaa, daar la yidhaha daarulxadaana yaa la geeyaa. Halkaasuu lacag bixinayaa. Waxaa laga yaabaa sanadkii mar inuu yimaado, waxaa laga yaabaa odagii oo dhintay inuu waadama yimaado oo yidhaha, "War odayga ka warrama," mase odaygii waa dhintay baa layidhi. Marka waa wax aad iyo aad loola yaabay wey. Yacni waxa weeye qaraabo goysnimadu waxay noqonaysaa ummad aan naxariis lahayn. Marka inay islayso oo dhiiggeedii daadiso oo isii necbaan dhibka ay leedahay wey. Marka waxaan sheegaynaa nusuusta ku soo aroortay fadligeeda. Waxaan rabnaa inaan xoogaa qeexidii maadaama aan sheegnay, waxaan rabnaa fadligooda. Fadlu silatu raxam waxaa ku soo arooray ilaa taqriiban lix qodob baa ku soo arooray. Qodobka koowaad waxa weeye silatu raximku wuxuu ku tusinayaa shicaaru liimaan, shicaarka iimaanka. Yacni iimaanka buu ku dareensiinayaa wey, shucuursiinaya. Qof iimaan leh hadduu iimaan iyo yowm alqiyaama rumeeyo, qaraabada waa xiriirin. Xadiis buu leeyahy nabigeena sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra uu warinayo: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximah." Qofka aakhira qofka rumeeya Ilaahay iyo yoonka qiyaamo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Fiiri, waa wax cad wey, war cad wey. Qaraabadiisa ha xiriiriya. Labadaa haddaa rumaysnayd, haddaadan rumaysneen qaraabadii goo wey. Xadiidkaa waxaa wariyey Bukhaari. Waxa weeye marka nusuusta waa weeye, waa qodobka koowaad baan joognaa. Maalinta aakhira hadduu rumaysan yahay ha yeelo. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, waxaa la yidhi falyasil raximah, qaraabadiisii ha xiriiriyo. Haddana waxaa la yidhi silaturaximka fadligiisa maxaa ku tusaaya? Waxaa kaloo ku tusinaya baa layidhi qaraabada markii la xiriiriyo waxay sabab u noqonaysaa cimrigaaga Ilaahay inuu zaa'idiyo, in maxaanku idhaahdaa risqiga laguu furo. Soo arsaaqda in laguu furo ma rabtid? Qaraabadaada xiriiri. Maxaa yeelay Anas baa wuxuu warinayaa xadiis uu rasuulka leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofkii doonaya buu yidhi, man axabba an yubsata lahu risquh, risqigiisa in loo fidiyo, loo waasiciyo, hee maxaa laga rabaa? Wayunsac, la dibdhigo, lahu fii atharihi, raadkiisina la dibdhigo, falyasil, ha xiriiriyo baa layidhi. Qaraabadiisii inuu xiriiriyo yaa laga rabaa. Fiiri, waxaa layidhi cimrigaaga haddaad rabtid risqigaaga in lagu waasiciyo ee raadkaaga la dibdhigo, falyasil raximahu, qaraabadiisii ha xiriiriyo. Marka culammadu way fasireenoo maxaa lagu fasiray ziyaadadan? Waxaa loo jeedaa baa layidhi albaraka fi lcumr, cimrigaaga Ilahay kuu barakaynaya oo cibaadaad ku dhex jiraysaa, khayr oo cudur kugu dhici maayo, adiga dhan waxaan tahay qurux baa kaa muuqanaysa ilaa waqtigu Ilahay ajasha kugu talagalay. Taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraaba inay xaqiiqo tahayoo iyadii lafteedii macnaa cimrigiiba Ilaahay kuu zaa'idinaya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu doonu yeeli kara, yaxmu Allahu maa yashaa wayuthabbit wacindahu umu lkitaab. Wuxuu doonu tiri karaa, wuxuu doono qofka u zaa'idin karaa. Acmaartan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaa ziyaadiye. Ummadihii hore qisooyinka laga soo gaaray waxaa ka mid ah nin reer Bani Israa'iil ah oo caabid ah baa Nebi Daawuud buu la joogay. Marka waxaa la yidhi malakmowd baa u yimid oo wuxuu yidhi, "Addoonkan baan rabaa inaan nafta ka qabto oo ka qaado." Wiil 20 jira buu ahaa. Marka lacag uu haystay yuu bixiyey, qolo qaraabo ah buu siiyey. Wuxuu nabigana loo sheegay 10 casho in looga qaadayo ruuxa.
Mase ninkii 10 sano 10 casho kadib waa nool yahay. Malagii baa u yimid oo yidhi, war maxaa dhacay, maxaa uga qaadi weyday buu yidhi. Waxaan uga qaadi waaye buu yidhi, maalintaan rabay inaan ka qaado yuu ninkaa wuxuu bixiyey lacag taqriiban ku dhow 60, cimrigiisa soo 20 maaha, 40 kale loogu daray. Wuxuu yidhi Ilaahay baa ugu daray, malagii baa amar la siiyey, waxaa la dhaaf ha sii cibaadaysteen. Waa marka xaqiiqa ahaanna Ilaahay wuu u yeeli karaa. Marka waxyaalaha laga faa'iidaayo yay ka mid tahay, in laga faa'iidaysto ay muhim tahay ayay ka mid tahay. Marka waxaa kaloo naloo sheegayaa silaturaximkii muraadkaas in loo jeedo, ziyaadadana xaqiiqadeeda loo jeedaa. Sheekhulislaam marka Ibnu Taymiya wuxuuna leeyahay, waa sheekha caalimka callaamka ah, wuxuu leeyahay silaturaximku marka la leeyahay risqigu zaa'idinaya laba xaaladood midkood waaye: inuu og yahay risqi Ilaahay og yahayoo Rabbi kuu zaa'idinayo, taas waa xaalad. Ama maagtiisa Ilaahay baa ogaadayoo malaa'igtiisu markaa ogeysiinaya, baaraka Allah fiik, malaa'igtiisa ayuu ogeysiinaya oo uu leeyahay addoonkayga waxaan u zaa'idiyey risqiga. Marka wax isbedelaya risqigiisa ma ahan, waxa weeye waa wuxuu la yimid asbaab wanaagsan buu la yimid. Marka risqigana waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaadna, silaturaximka wuxuu kugu soo jiidayaa xiriirka Ilaahay, inuu xiriirkaagu xiriirka Ilaahay uu xoogaysto. Xadiid buu nabigeena marka wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay markuu abuuray khalqiga bani aadanka uu ka faaruqay raximkii baa wuxuu yidhi haadaa maqaamu alcaa'id, waa meel Ilaahay lagu magangalo bika adiga min alqadiica, qofka kaa gooya, dadka gooya, meeshii maqaamka lagu magangeli lahaa wey. Markaasuu yidhi nacam buu yidhi Ilaahay. Marka wuxuu yidhi amaa tardiina, raximkii baa lagu leeyay, war magaadan raalli ka ahayn inaan xidhiiriyo ciddaad xidhiiriso, inaan gooyo ciddii ku gooysa? Qaala bala, inaan raalli noqonayn iska daay, raalli baan noqon yaa Rab. Qaala wuxuu yidhi fa huwa lak, arrintaas ayaa kuu sugnaatay adiga. Waxaan hadda maraynaa qodobkii shanaad. Qodobkii saddexaad maxaan yidhi? Waxa weeye Ilaahay xiriirkiisa. Qodobka afraadna waantana kuu sheegnay, qofkii Ilaahay xiriirkiisa yacni wanaajiya, waxa weeye waa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa yani xiriirkiisa xoojinaya, qofkii gooyana Ilaahay baa gooynaya. Qodobka shanaad waxaa la yidhi maxay, muxuu yahay marka? Qodobka shanaad waxa weeye silaturaximka waa asbaabaha jannada lagu galo. Soo ma arkaysa nin baa yidhi rasuulka Ilaahay ow ii sheeg camal aan jannada geliya, min cadami asbaabi aljanna wey. Marka nebiga muxuu yidhi? Akhbirnii, ii sheeg camal oo jannada geliya. Sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi tacbud Allah, Allaad baryaysaa kow. Markaad Ilaahay bariso maxaad samaynaysaa? Laa tushriku bihi shay-an, shayna lama wadaajinayso. Wa tuqiimu asalaa, salaadaad oogaysaa. Wa tu'tu zakaa, zakadaad la imaanaysaa. Wa tasilu raxim, qaraabada xiriirsa. Fiir, daacadii baa lagu daray, soo ma arkaysid? Waa wa tasilu raxim, qaraabadii. Marka ha la ogaado inuu daacada Ilaahay ka mid yahay wey silaturaximka, waa qodobka shanaad. Qur'aankana waa kan uu leeyahay markuu inoo tilmaamayo mu'miniinta uu ammaanayay inay yihiin mu'miniinta kuwa xiriiriya, aladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Aayaddaa suurat Racdi ku jirta waa 21-keeda, wuxuu leeyahay Ilaahay yacni mu'miniinta waa kuwa xiriirinaya amarka Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, oo ma arkaysaa in la xiriiriyo amarkaa la sameeyo daacada yeelahaya, Ilaahayna ka baqaaya oo qalbigooda khushuucu ku jiro, oo qofkii liito qaraaba inuu isagu dhergo oo cunadii ka dhergo, dariskiisina gaajaysan yihiin. Maxaa yeele nabiga muxuu dhihi jiray haweenkiisa maraqa badiya si dadka dariska ah loo siiyo qaraabada ah. Qofka qaraabada ah hadduu daris ama kula yahay, waxa weye laba xaq buu kugu leeyahay, xaqul islaam wa xaqulqaraaba. Qofka aan diin nagula jirin oo gaal ahna wuxuu leeyahay xaqa keliya, jiwaarka keliya kugu leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi haddana qodobka lixaad waxaa la yidhi kuwaasoo rabbigoodna ka baqaaya. Marka la yidhi haddana waxaa la ka baqaaya suu'a alxisaab, xisaab xun in loo soo bandhigo qiyaamo. Qodobka lixaad waxa weeye in kalgacayl uu ku dhex faafo qaraabadii. Qaraabada maxaa la rabaa? Yacni way isjeclaanaya markii qaraabada aad xiriirso. Waxa weeye Cumar bin Khadaab baa waxaa la yidhi nin buu arkay baadiya ka yimid oo nin reer baadiye ah oo maxaanku idhaahdaa waayeel ah. Ninkiibu wuxuu siiyey baa la yidhi go'.
Maxaan kugu xiriirinayaa buu yidhi, aabbahay saaxiibkii ayaad ahayd. Waxaa la rabaa waalidka baarinimadiisa hadduu dhinto, waxaa qaraabanimo u ah intii ehel la ah iyo in alla intii, maxaan ku idhaahdaa, saaxiib la ah inaa xiriirisaa lagaa rabaa. Min wuddi lwaalid bay ka mid tahay. Soo ma arkaysid? Annaga hadda qaraabada lama jecla. Dadku qaar fiicanoo badanna waa ku jiraan ahlu khayr, laakiin siiba dadkeenna reer barigaa ma jecla. Qofka haddii meelaha xataa lagu arko qaraabo leeyahay oo baadiye ka yimaado oo duruufaysan yahay, meelaha lagu arko waa la isalaamayaa. Kii ugu badan baa koob shaah siinaya. Waxaa laga yaabaa inuu abti u yahay, waxaa laga yaabaa hooyadii ilma adeer inay yihiin, waxaa laga yaabaa aabbihii inay wax isku yihiin, xataa inuu maalin guriga geeyo, qada siiyo oo ilmihii soo baro, oo hadduu wax heli karo mataqaanaa maryo u gado, wax kale usan heli karin oo amba bixiyo. Waxuu leeyahay haddii xaggee lagaa hela bawa, meelahaana laga helaa, ay imaan kartaa, is arkayna bow. Hadhow markuu ka tagana wuxuu leeyahay alla tahay. Waxa weeye waa waxa socda wey, ma ogtahay? Yani wixii jira wey. Reer Mudug, reer barigeennu marka waa looga fiican yahay xagga qaraabada. Marka waxaa la rabaa qaraabada in aad iyo aad loo xiriiriyo, xagga aabbaha ama ha ka socdeen, ama xagga hooyada ha ka socdeen, ama xagga xeetinimada ha ka socdeen. Haddii sodohda hadday kuu timaado, guntiga inaad dhiisha iskaga beeshaa la rabaa. Habartaan maxay tahay qaylada badan oo markay muddo joogtaba noo imaanaysa? Islaanteeda dhina habarta hooyadaa lagala hadal. Sanadkii 2 sano ka hor baan kharash siinay, haddana waata waa socotaay, maxaa dhacay? Dadka qabaa'ilka qaar waxaa jira, ma og tahay, hadday dadka la xididaan iska safar badan oo socoto badan oo mar walba imaanayo, mar walba dhaqaale imaanayo. Mar abtigii baa kuu imaan, mar waxaa kuu imaan awowihii. Way iska jiraan, ma ogtahay, qabaa'ilka way badan yihiin. Marka lagu yimaado, haddaad dadkaa la xididto, gabadho gabarh khayr lay tahay, hadal wanaagsan, weji furfuran, haddaad wax heli karto sii, haddaad wax kala weydo xataa maryo sii. Waxaad tidhahda adeero waa kaasoo xaaladdaa hadda igu waxaysana, markaan wax helo waan kaasoo dabadiri doonaayo. Ha kaa helo wanaag iyo soo dhoweyn oo guriga gee baa lagaa rabaa. Maxabada qaraabada la isjeclaadana waxay keenaysaa darajo sare Ilaahay inuu kugu qaado, inaad isjeclaataan, in ma arkaysa arxaamtii iyo qaraabadii inay isxiriiriyaan. Ninka karaameeya qaraabadiisa, Ilaahay baa karaameeya. Marka waa lixdaa qodob waxa weeye fadligii weeye. Waxa weeye qaraabadii in la ciseeyo oo la weyneeyo oo la badiyo oo cawnanka lahu, qofka kaalmo ay u noqdaan baa la rabaa. Waxaan hadda gelaynaa cuquubada taariku, ninka la yidhaahdo taarikuraxim, ka taga qaraabada, cuquubada uu leeyahay inaan fahnaa la rabaa. Qaadici raximku, qaraabada ninka gooya, waa malcuunun fii kitaab illaah, kitaabka Ilahay baa lagu lacnaday. Fahal casaytum, waxaad mudan tihiin wamaa laga yaabaa inaad ku dhacdaan, waa maxay? In tawallaytum, haddaad Ilaahay manhajkiisa ka leexataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, ma arkaysaa, baa laga yaabaa. Oo markaa dadka fasaadinaysaan waxaa loo wadaa qaadici raximkii baa loo wadaa, ma arkaysaa? Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi, arlada inaad fasaadisaan. Maxal shaahidka maxaan uga jeedaa? Wataqtacuu arxaamakum, qaraabadiinna aad goysaan. Markaasuu Ilaahay muxuu haddana raaciyey? Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, Ilaahay baa lacnaday. Fiiri hadda Qur-aanka yaa la lacnadaa? Gaalada iyo daalimiinta iyo soomaha waxa la lacnaday Qur-aanka ka buuxa. Ulaa'ika marka maxaa li kuwa aladiina lacanahum Allah fa asamahum, waa dhaga tiri, wa acmaa absaarahum, araggoodina waa tiri. Macnaha yacni maqal ay xaqa ku fahmaan ma fahmaayaan, indhaha aan xaqa ku arki maayaan. Markaasaa haddana waxaa la yidhi, ninka la yidhaahdo Cali ibn Alxasan Xusein baa wuxuu yidhi, wiilkiisi wala dardaarmaayo, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, laa tusaaxib qaadica raxim, ninka qaadica raximka waxaa weeye hala saaxiibin. Maxaa yeelay fa innii wajadtuhu, waxaan helay, malcuuna, mid la lacnaday inuu yahay, fii kitaab illaahi fii halaathata mawaatin, saddex meelood oo kitaabka Ilaahaya yaa lagu lacnaday. Soo ma arkaysid? Marka qaadici raximku waxa weeye saddexda meelood waa ta aayaddii hore aan soo sheegnay. Aayaddan kaleoo Ilaahay uu leeyahay markuu tilmaamayay: wamaa yasilu bihi ila alfaasiqiin aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqihi ma amara Allah min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna ma amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Faasiqiin iyo inay khasaare ku jiraan baa la sheegay. Oo maxaa la yidhi? Wamaa yasilu bihi, ma xiriirinaayo, ila alfaasiqiina mooyaane. Yacni faasiqiintaan xiriirinaynin oo qaraabadii amarka Ilaahay iyo diin inay leeyihiin baa lagu xiriirinayo. Su-aal: hadday qaraabadii diin ayn lahayn, taariku salaad uu yahay, oo maxaan ku idhaahdaa diin laawo yahay, Waxaa weeye waxaad ku dadaalaysaa inaad naarta iyo jahanamada ka badbaadiso ood u yeerto, tuko tiraa. Hadduu diido, uu macaasidaa ku asarayna, markaasoo kale waad goyn kartaa, soo maha? Ilaa Ilahay amarkiisaad fulinaysaa, amarka Rabbi baad fulinaysa. Marka waxaa la yidhi khulaas, waxay goynayaan, waxaa la yidhi ulaa'ika kuwa, waxaa la yidhi ila faasiqiin, faasiqiintaasoo burinaya cahdigii Ilaahay min bacdi miithaaqihi, marka ballanta la adkeeyey, wayaqtacuuna goynaya maa amara Allahu bixuu, Ilaahay amray an yusala. Ilaahay muxuu amray? In la xiriiriyo qaraabada, in la xiriiriyo sooma amrin? Waa goynaya. Wayufsiduuna fi lardi bay fasaadinayaan, waa qaraabo goyskii iyo dadka isjeclaan lahaa. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray wey. Innaga Soomaaliya hadda maanta maxaa naga dhex dhacay? Nin abtigii dilay, waad ogtihiin soomaa waxyaalaha naga dhex dhacay? Qaraabo goys ka xun miyaa jira? Abti qabaa'il baa loo diray, abtigiisu iyuu ku dhuftay, waa dilay, isagoo dadka ka bilaabay. Ma arkaysa? Iska daa mid kale, qaraabadii mid walaalkii dilay baad arkaysaa, waxaad arkaysaa mid in adeerkii dilay. Hadda maalin dhowd waxay ku soo qoreen meelaha qoraallada, waxay ku soo qoraan wiil mar Jarmalka jooga oo aabbihii dilay oo baralis ahoo gacan laguna qalalanta kursi saaran, toorrey buu ku dilay. Adduunkii dhan baa lagu faafiyey wiil Soomaali ah oo 17 jir ah. Hadduu tarbiye Islaam lahaan lahaa iyo xaqa waalidka garan lahaa, miyuu dili lahaa? Wuxuu u dilayaa muxuu adagan dhaqaale kuu siin waaye? Mushkilada taagan. Qodobka saddexaad oo cuquubada taariga ninka la yidhahda qaraabada mataqaana ka taga ama gooye qaadicu raximka ah, waxa weeye adduunka ciqaab loogu soo dedejiyaa. Abibakar baa wuxuu yidhi radia Allahu canhu, Sayid Abibakar wuxuu yidhi: tucajalu lahu alcuquuba, ciqaab baa loogu soo dedejinaya fi dunya, walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, cadaabka aakhirada ayaa daran oo ka sii mataqaanaa baaqinimo badan. Xadiis buu nabiga ka warinaya, nebiga wuxuu yidhi: maa min dembin, ma jiro, ajdara ka weyn an yucajala Ilaahay inuu dedejiyo lisaaxibihi qofkiisa bilcuquubati fi dunya, adduunyada dembi ka weyn male in cuquubada loogu dedejiyo, maca maa yadakhiru lahu, waxa loo kaydinaya fi alaakhira oo min albagyi ah, inuu dad ku gardarooday oo dulmi ku dilay, iyo waqadiicati raxim, qaraabo inuu gooyey. Rawaahu Abu Daawuud. Qaraabadan in la gooyo ama in dadka lagu gardaroodo, maalinta qiyaamaha waxay cuquubada qofka loo soo dedejiyaa fi dunya. Haddii adduunyadaa loogu soo dedejina, fi laakhira loogu kaydinayo. Ogaada, dulmigu meel cidlama dhacaayo. Xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Qodobka afaraad wuxuu leeyahay Abu Hurayra, wuxuu inoo sheegayaa xadiidkan qodobka afraad waxaa weeye inuu camalka uusan kor yeelaynin, uusan Ilaahay aqbalaynin qofka yacni qaadicu raximka ah. Wuxuu xadiidkan warinaya Abu Hurayra, nebiga ka marinaya, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay oo leh. Oo muxuu leeyahay rasuulka Ilaahay? Wuxuu leeyahay camalka bani aadamka Ilaahay baa loo bandhigaa tabaaraka wa tacaala cashiyata kullu khamiis, maalin kastoo khamiis cashiyadeeda, dharaarteeda waa loo bandhigaa, ama habeenkeeda, leylat aljumca, habeenka jimcaha. Falaa yuqbalu, lama aqbalo camalu qaadici raxim, qofka qaraabada gooya, salaad kasta ha tukado, soom kasta ha waxeeyo, sadaqo kasta meel kale ha ku bixiyo, waxa weye laga aqbali maayo. Xadiiska Axmed baa wariyey, wa rijaaluhu hiqaatun, waa lagu kalsoon yahay. Waxaana waxa weeye xasanahu Albani baa tasxiixiyey fii saxiixihi atarghiib watarhiib. Qofka marka qadacaha, raximkii gooyo, Ilaahay xiriirkiisii buu gooyey maca Allah. Maxaa lagu garanaya? Caaisha waxay leedahay qofkii wuxuu leeyahy, qaala rasuul llahi sal alla alay slam: qatcuhaa, qaraabadii la gooyey, qatcun lilwasli, xiriirkii la gooyey maca Allahi lala lahaa weeye. Xadiidka weliba uu sii waday oo wuxuu leeyahay raximu mucallaq, wuxuu ku xihan yahay raximka hee bilcarshi, carshiga. Yaquulu marka Ilaahay wuxuu leeyahay: man wasalanii, ruuxii aniga i xiriiriyo, wasalahu Allah, Ilaahay baa xiriirinaya. Waman qatacanii, ruuxii aniga i gooya, yaa goynaya? Qadacahu Allah, Allah goynaya. Marka Ilahay hadduu ku goyso mushkila maaha, waa cuquubadan leeyahay. Haye, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, qodobka lixaad weeyaanoo waxa weeye sababu dukhuuli ljanna waxaa ah qaraabadoo la xiriiriyo. Haddii qaraabadii la xiriirin waayo, jannadiiba lagaa mancinayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yadkhulu ljannata, ma galo, hee maxaan gelin, jannada ma gelaayo qaadicu raxim, qofka qaraabada gooya. Macnaha sabab wuxuu noqonayaa inaadan jannada gelin. Marka hadda waxaan isu sheegaynaa muxaadarada qaybteedii dambe baan sheegaynaa, laba waxbaa ka horeeya. Qaybtaa waxa weeyaan asbaabta kugu kaalmaynaysa inaad qaraabada xiriiriso. Waad u baahan tahay sooma wax kugu kaalmeeya?
Adii haddaad rabto maogta inaad safar aado ama meel aadan aqoonin, waxaa kugu kaalmaynaya dad qofkii aqoon leh inuu jidkii kuu tilmaamo. Waxaa kugu kaalmaynaya inaad taqaanid khariidadii iyo waddanka meeshii loo maraayo. Dhul aadan weligaa arag baa lagu leeyahay laamigaa mar, laamigaa mar, xaggaa u leexo, guri hebel, baloogaa kaa gal. Waa waxyaalaha kugu kaalmaynaya, soo maaha inaad u tagto. Marka raximkiina qaraabadiina waxyaalo kugu kaalmaynaya inaad qaraabada xiriirso maxaa ka mid a? Horta inaad ku fakartid waxaa la rabaa fi laathaari almutarataba, maxaa ka dhalanaya qaraabada haddaan xiriiriyo, macrifada miraha ka dhalanaya inaad taqaanid iyo cawaaqibta weyn maxay tahay waxa ka dhalanaya qaraabada, waxyaalaha ugu yeeraya mansilada dawaaci, waxyaalaha ugu yeeraya alatii ficluhaa wa sacyuhaa, yacni in la gooyo waxyaalaha ugu yeerayana inaad taqaanin saa isaga ilaalisid. Maxaa ka mid ah? Weji furfuran, salaam fiican, yani waxyaalaha kugu kaalmaynaya ka mid tahay aadan ka jeesan. Waxaa kaloo muhim ah qofku inuu fiiriyo maxaa ciribta ka dhalanaya. Qodobka labaad ee qaraabadii la gooyo, qofka fiiriya qadiicadnimada waxay qofka u keenayso muhiim murug iyo shallaytan iyo nadaamo iyo ciribtii inuu fiiriyo maxaa la qadiicaturaximka qaraabadii, taasaa la rabaa. Waxaa kaloo muhim ah inuu qofkii waxa weeye ka fogaado wax kasta oo qaraabo goysnimo kugu kaalmaynayo dhan waad ka dheeraanaysa. Waayahay, waxaa kaloo muhim ah inaad Ilaahay barido. Qodobka afraad, inuu waafajiyo kugu kaalmeeyo qaraabadaada inaad xiriiriso. Waida istacanta fastacin billah, Ilahay kaalmayso, Ilaahu ii fududee dheh. Waxyaalaha kale oo muhimka loo baahan yahay waxaa ka mid a kugu kaalmeynaya haddii dadka qaraabadaada ay ku xumeeyaan inaad wanaag ugu beddesho. Ma aha dadka qaarkood reer Xamarka waxay yidhaahdaan saxan saxan ku gudi, iyo qofku hadduu wax yeelo yacni intii lamid aan yeelaya ama laba jibbaar baan ka argoosanaya, weligayba la hadli maayo iyo waxaa looma baahno. Hadduu ku xumeeya maxaa lagaa rabaa? Wanaaji. Wanaaggii maxaa ka mid a? Wuu ku caayey, waxbuu kuu diiday, adigu markaa aragta u qosol. Mararka qaarkood intaa qaado isagoo maqan guriga hadiye gey, waxaa tidhahdaa hebel baa lehoo u dhiiba dheh ilmihiisa, waxaa tidhahdaa oday hebel baa kuu soo dhiibay. Isagii waa xishoonaya, wuxuu leeyahy warma nin kastaa kuu xiriirinaya yaad xumaynaysaa. Marka dambe maxaa gelaya? Wanaag baa gelaya. Waxaa kaloo kugu kaalmaynaya Ilahay inaad barido. Kow, qodobka afraadna waxaan nidhi inaad yacni u dulqaad yeelato oo wanaaggu aad ugu beddesho baa loo baahan yahay. Qodobka kale waxaa weeye hadday kugu gafaanna waxaa la rabaa yacni inaad cudurdaarkooda aqbasho hadday kugu cudurdaartaan oo aad iska saamaxdo ood ka jeesato, ceebahooda aadan sheegin. Xataa haddayna kuu cudurdaaranin waxaa lagaa rabaa karama nafs, naftaada kariim inay noqoto, himadaadu sarrayso oo waxaasba qalbiga aadan gelin. Qodobka kale ugu muhiimsan waa maxay? Yacni in laga tago alminna, galladaysi. Qaraabadaada wax inaad ku gallaysata ha sheegin, oo ma arkaysaa waxay kuu keenaysaa albucdu can mudaalabati maad ka dalbayso wanaag baan u galay anigana wanaag ma ii sameeyaan, lagaama rabo. Soo ma arkay mithli oo kale ma ii sameeyo. Marka minnada waxaa kaloo ka mid ah Soomaalideenna waa aragteen qofka intay isku xanaaqaan iyo wuxuu leeyahay hebel baa waxaasaan u sameeyey, waxaasaan u sameeyey, markaasuu saa ii galay, markaasuu saa ii leeyahay, markaasuu saa igu sameey, ma sheegan buu ku leeyahay. Hadde waa kuu daldalaya, de wuxuu ku leeyahay ma sheeganine waxaasaan u qabtay, waana sheegaya, sooma jeedaan? Wuxuu leeyahay ma sheegan. Waa dhaqan Soomaaliga. Ayib, waxaa kaloo la rabaa culeysyada kaaga imaanaya xagga qaraabadaada, canaantay ku canaananayaan, hadday kugu xadgudbaan inaad u dulqaadato oo cudurdaar aad u cudurdaarto, maxaamil aad u samayso, shiddada iyo aad adeega aad ka tagto. Qof waayeeloo laga yaabaa waalid au tahay ama abti ku ah ama adeer ku ah ama waalid ku ah, yaadan muddo dheer u tegin, soo ma arkaysi? Waaba kugu qarxaday, waa ii imaanaysaa miya? Haddaad wax iga soo doonaysaa miya? Maxaad iga rabtaa? Iima imaanaysid, wejigaaga yaana arag, iska qosol, ha u xanaaqin, dulqaad waxbaa ka keenay, waalid weeye, soo ma arkaysid? Wax alla wixii aan halleeyey waan hagaajinayaa, anaa qaldan. Waxaa kaloo muhim ah in kaftanka laga ilaaliyo dareenka dadka qaraabada ah. Haddaad la kaftamaysa kaftan macquul ah, kaftan qalbigooda dhaawacay inaadan samaynin.
Haddee isagoo qadinkii qaraabada ahaa dad badan oo qaraabo kale ku dhex jiro yaad kaftan xun ku tiri, waa lagu wada qoslay, waa madoobaaday, qalbigiisa waxbaa galay. Ya waxaa ka mid a ninkii maalan waaba yacni qaraabo gurigu kugu yimaadaa, raggu isku mid maaha. Cuntadii waxa weeye rag baa Ilaahay khatar siiyo cuntada u furay, isagoo rag la jooga baa waxaad leedahay hebel wallaahi ma taqaanaa wax lala xidhiida maaha, maxaa hebel waa nin cer weyn, waa cer weyn yahay, waa xanaaqaya soo maa, dareenkiisii waxbaa gelaya. In laiska ilaaliyo yaa loo baahan yahay. Qodobka sideedaad, in lagu degdego inaad hadiyo siiso daa'iman qaraabada, mawadday keenaysaa, kalgacayl bay keenaysaa. Markaysa wixii mala xunna inaad beeniso. Waxbaa lagaaga sheegay ama mala xun baad malaysay, waxaa lagaa rabaa malaha xun inaad naftaada beeniso oo qalbiga waxa gelaya madoobaadka aad ka siibto. Maxaa yeele waa loo baahan yahay, bani aadamka tuhum baa gelaya. Nabigeenna waana edbiyey, waana baray. Waxaa la yidhi habeen habeenada ka mid Safiya bintu Xuyey baa u timid, markaasuu bannaanka u sii dhoweeyey isagoo muctakif. Niman saxaaba oo laba ansaar ah baa soo agmaray. Markay arkeen nebigu haween la taagan baa orod baa la sii daayey. Warkaalay yiri tartiibtiina u socda buu yidhi, innahaa Safiya bintu Xuyey, waa haweentaydii. Waxaa laga yaabaa nin aan masaajidka ku taqaanay oo saalix ah oo waxaasba aan ka warqabin inuu meesha qaadka ag istaago oo taleefon uu qabtay baa dhici karta, ama ula hadlaa. Intaad meesha ku aragto shaydaan qalbigaaga uu geliya, waana qaraabada hebel baa war hebel khayr male, maalin dhoweed waxaan ku arkay naagaha qaadku ag taagnaa. Lama rabo mogta shaydaanka wuxuu qalbigaaga gelinayay wixii mala xun kuu keenayo looma baahno. Waxaa kaloo muhima weliimooyinka. Weliimada waa taqaanaa, ama allabari ha noqoto, ama caqiiqa ha noqoto, ama aroos ha noqdo, in dadka qaraabada loo yeero oo yani lagu dadaalo in loo yeero, aan la hilmaamin oo la xasuusto. Waxaa jira carabtaana waxay leeyihiin munaasabaad la isugu yimaado bishii mar, dadka qaraabada isu yimaadaan oo meel jardiin ay tagayaan oo waa la iswaraysanaya oo ilmaha la keenaya, haweenka meelay fadhiisanayaan. Annagu ma naqaano moogta. Carabta qaarkeedna waxa weeye iidaha waxay yeelaan salaadda haddii la tukado waa la salaamayaa, hadhow casarkii baa qaraabo salaan, inta kale inaan las arag baa laga yaabaa laisugu imaanaya. Soo ma arkaysid? Innagu maba lihin baad mooddaa dadka qaarkii waxa weeye waaba laisuma tegaayaba ciidaha. Waxaa annaga nagu dhaama dadka koonfurta jooga waagii ay qumanaayeen oo dhiigga iyo colaadda iyo balaayada ayna jirin. Annagu waa yaryareen, xaajiga aabbaha iyo waxaan garanaya markii ciidda la gaaro inuu yidhaha nakiciya guriga Xaaji Naasir baan tegaynaa, Xaaji hebel baan tegaynaa, iyo guryihii qaraabada ahaa. Mid walba la tago hal buskud baa laga cunaya iyo xoogaa yaroo biyo ah iyo sharaab yar iyo laga cabaya ama qaxwo. Maxay keenaysaa? Dadkii inay isjeclaadaan, soo maaha? Qaraabadii inay isxiriiriyaan ayay keenaysaa. Waxyaalaha qaraabada kugu kaalmeynaya waxaa ka mid a sanduuq in la sameeyo qaraabada. Sanduuq aan sheegayo waxa weeye inta qaraabada caa'ilada isku usrada ah ama isu sii qariibka ah anay isdhahaan war hayadha bishii aan Ilaahay dartii isaga qaadno, silaturaximka si aan ugu xoojinno, min $10 aan iska qaadno. Waa iska meeshaa la isaga aruurinayo. Hadhowdiiba waxaa dhacaya qof baa dhib ku dhacaya, dhakhtar buu u baahanayaa, dhaawac baa gaaraya. Waxaa la leeyahay inta waxa kale hadhow dadka laga aruurinayo baltaan hayna meesha noogu jirtay waxa looga sii qabto. Ama qof baa guur u baahanayo, guurkii baa lagu kaalmaynaya. Wahaakada waxyaalahaasoo dhalinaya kalgacayl iyo ummaddii inay isku duubanto iyo mawadda iyay keenaysaa. Soo ma arkaysa? Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalo badan in laga indhalaabto oo la ismoogeysiiyo akhlaaqda dadka yacni waaweyn ee sharafta leh ee mawaddada iyo kalgacaylka oo maxaan ku leeyahay duugaysa cadaawanimada. Waxaa ka mid ah dadka in laga indhalaabto. Wuxuu leeyahay Cali radia allahu canhu, umuur badan buu yidhi, arrimo badan Sayid Cali wuxuu yidhi yaan ka indhalaabtaa buu. Wa innii calaa tarki alghumuud, waxaan ka indhalaab badan baan ka tagay, qadiirun anoo awooda inaan ka aamuso waxyaalo fara badan. Haddaan rabo waa ku hadli karaa, laakiin waan ka indhalaabtaa. Marka waxaa la rabaa waxna khasbaayo hadalka madaxa ama dhaha ilaa wax sheega ama iska dhici ma jiraane, dadka inaan ma arkaysaa ka indhalaabano ayaa fiican. Waa 12-kaa qodob. Marka hadda waxaan gelaynaa asbaabta qaraabo goyska kuu keeni kardha oo inaad iska ilaaliso. Hadda tan waa asbaabta kugu kaalmaynaysa, soo maa? Waa asbaabta hee kugu kaalmaynaysa. Ashii aadaanka waaba dhow yahay. Marka asbaabatulqatiicada maxaa ka mid ah?
Jahli, inuu jaahil ka yahay caribta ay qaraabo goysnimada, ciribta ay adduunkana ku leedahay, aakhiradana ku leedahay, alcaajil waalaajil. Marka waxay ku hogaaminaysaa jaahilnimadaas inuu ka tago fadaa'ishii qaraabo xiriiriska ahayd oo laga helayay adduunka iyo tii aakhirada laga helayay, oo markaa cadaawad iyo col uu sameeyo. Taasi waa qodob muhima weeye, waa in laga digtoonaadaa. Waxaa kaloo muhima qofka hadday taqwadiisa daciifto, Alla ka cabsigiisa, qalbigiisa uu ma arkaysaa jileeciisa uu daciifo, uma abayeelaa, qaraabadii waa goynaya. Waxaa u keenaya taqwadiisa daciifka, Alla ka cabsigiisa. Marka waxa weye qaraabada ma goynaya intuu Ilaahay ka baqaayo, marnaba qaraabada ma goynayo qof aan ka baqaynin qaraabo goysnimada ciribteeda. Qodobka labaad waa kibirka buu yidhi. Waxaad arkaysaa buu yidhi dadka qaarkii markay darajo helaan, suu saaxiib kuula ahaa ama qaraabo kuula ahaa, makaan buu helay meel sare ama taajir buu noqday, maalkii baa Ilaahay u furay, wuu isu kaa weynaysiinaya, qaraabadii sanku u taagaya, in la soo booqdo ma rabo. Wuxuu moodaya mar alle markaa u tagtoba inaad wax ka rabto moodaya. Kii baa soo socda, is leeyahay muxuu talow muxuu ku weydiin doonaa? Xataa weji fiican iyo bashaashad iyo salaan iyo male. Waxaa markuu kuu soo galo xafiiskaaga yimaado, waxaa la rabaa qaxwo u shub, shaah yar u shub, walaalahaye baha. Haddaad waxaa u qaban kartid u qaba, haddii kale waxaad tidhahdaa warniyaho waktigaas waan isu imaanayna, adoon been sheegin, adoon ka dhowdhowman. Jidku kaga hor imaanaya markuu hebelow inaan kula hadlaan rabaa, may waan degdegsanaya, hawl baan leeyahay, waa xafiiskaba kugu imaada, maya ha ii imaan, maxaa iga soo doonaysaa? Anaa haddaan waqti helo kugu imaanaya. Macnaha waa tag wey, moogta qof weyn tag lama yidhahdo, wuxuu ku tago baa la tusaa wey. Qodobka kale oo isagana sii cajaa'ib kale, waxaa la rabaa in horta bahalka kibirka la yidhaaho in la iska ilaaliyo. Kibirkana qodob gaara u quntimay, taas waxay ahayd mansab inuu helo, mansabkii uu la weynaado tan hore. Tanna waa kibirka oo qaraabadii buu iska weynaynaya, wuu soo booqanaya wakhti badan isagoo ay kala moognaayeen. Markaasuu qofkii canaananaya, wuxuu leey maxay iga soo doonaysaa, waxaan isu nahay male. Xaqiisii buu gaabinaya, markaasuu leeyay khalaas ha ii imaan weligaa, isma arkeenno. War waa cajiib. Qodobka kaloo isagana qaraabo asbaabta qaraabada ma taqaannaa lagu gooyo waxaa kaloo ka mid a dadka qaar baa markay qofka qaraabada ah soo ziyaartaan, kii la soo ziyaartay baan ihtimaam siinayn. Ihtimaam waa taqaanaan soo maa? Yacni dareen iyo soo dhoweyn iyo falfalaxsanaan iyo ilaa qofka ku yimid moogta. Nabigeena waa ku yidhi qofka dayf qaraabada iska dhaafe, qofka Ilaahay qiyaamo rumayna falyakrim dayfahu, soo lama dhihin martidii inuu kusoo ixtiraamo oo isku salaamo. Halkaasuu ku fadhiisinaya, ilmuhuu leeyahay sharaab u gee, qolkuu iska gelaya, sooliguu geli, meelahaasuu marmari. Hadhowdii qofki intuu khajalo yuu dhihi hebelow hadde waan sii socon, ha haye haye haye, waa mashquulsana, iska sii soco. Maxaa weeye asbaabaha qaraabo goysnimada kuu keenayay ka mid tahay. Kuma farxayo qofka inuu yimid, si culaysu ku qaabilaya. Kow, dadka qaarkood waxaa ka mid ah haddii Ilaahay uu siiyo maal ama jaah ay leeyihiin, wuu ka cararaya qaraabadii. Wuxuu is leeyahay adiga wejigaaga wax ii raadi ku leeyahay, maxooga xoolahii Ilaahay siiyeyna wuu ka baqaylaya, shaxiix iyo noqonaya iyo bukhli. Shaxiixa waxa weeye isagoo jecel inuu bixiyo diidan. Bakhaylkana waa taqaanaana, waa qof yacni wixii aan bixinaynba ka bakhaylaya xataa naftiisa. Dad waxaa arkaysaa lacag leh oo aadan moodaynba ninkaa inuu lacag leeyahay, kabaha jeexjeexan iyo macawista maaragtay duugga ah oo jeexjeexan iyo shaatiga jeexjeexan iyo nicmadii Ilaahay kama muuqanaysa aahaartiisa. Qaraabo wax tale iska badaayo, soo ma arkaysa, cuntaba kama cunaya, xataa hadduu jirra xataa isma daaweynaayo. Waa mushkila. Dad waxaa jira qaraabadiisa ka cayaarayo oo ka mashquulaya, cayaaro lahwi iyo adduun buu ku mashquulaya, adduun buu ku mashquulaya, markaasuusan adduunyo raadinaya. Waa sidii kuwa hadaayaan ka sheekaynayo, waalidka intay dhigaan meelaha lagu xanaaneeyo oo iska ilaawaayo oo sanadka bacdi u tagaaya. Waxaa maalin dhaweed meel aan ka akrinayay, nin waayeel ah baa wuxuu dhalay baa la yidhi wiilal. Wiilasha nin walba wuxuu qabaa xaas. Marka guri uu leeyahay, guryaha waxaa loo dhisaa shaqooyin, waa la saarsaaraa. Guri ay leeyahay wiilashu degan yihiin. Odaygii waayeel buu ahaaye, waa xanuunsaday, waa miyir beelay.
Meeshaasay geeyeen, lacagtaas unbay siiyaan, marmar dhifa bay u yimaadaan oo taleefon baa inta loo diro, aabihiin maa u timaadaan, kaalaya. Mid baa cinwaankiisi lahayo, uma imaanin. Odagii Ilaahay miyirkiisii buu Ilaahay u soo celiyey sidii loo daaweynayay. Yani raggii takhaatiirtii bay isbarteen. Markaasuu goormaa meeshaan la keenay, waktigaasaa lagu keenay, kada kada kada. Wuxuu yidhi halkaasaan deganaa, mandiqadaas gurigaasaan lahaa. Yaa wax cinwaana maxaa ka haysaan? Wiilkaagaan haynaa cinwaankiisa. Iyaguna waxay sugaayeen odaga waxba ma kala oge ee markuu dhinto waa daarta iyo qaadataan iyo xoolihiisi. Nin ka mid a raggii maxsitaal ka shaqaynayay ayuu waxaad yeeshaan buu yidhi, warqada ii soo qora, gaarigii lagu jiidayna igu qaado, maxkamaddana i geeya. Wax alla wixii xoolihiisi gurigiisi wuxuu ku wareejiyey dadka ducafada meesha lagu daaweeyey, isbitaal labaad in laga dhigo oo dadkaa lagu daaweeyo yuu ku wareejiyey. Xoolihii kalena wuxuu yidhi masaajid iyo meelo khayri. Ilaa miyirkiisa buu qabaa, ma ogtaha. Waa lagu soo booday, waa jiraday. Markuu dhintay baa wiilkii loo yeeray weynaa. Waxaa la yidhi aabbahaa waa dhintay, imow. Waa ka daahdaahay, waa yimid. Waxaa la odayga waa la soo aasay. Maalintii dambe warqaddii maxkamadday geeyeen, ma ogtahay, ninkii inuu dhintayna way geeyeen. Subaxii dambaa loo yimid oo waxaa la guriga kala ka baxa ma lihiin, aabbihiin waa kan, waa bixiyey, saxiixiisii waa kana. Adduunkana waa ku khasaareen, aakhirana waalidkii waa ku khasaareen. Marka waxyaalaha lala yaabo yay ka mid tahay. Marka waxa weeye qofka qaraabada ah haddii Ilaahay maalku siiyo, hadduu deenkaa rabo deenka sii, waxyaalaha dadka loogu kaalmeeyo weeye. Xataa deenka hadduu wada bixin waa qayb ka dhaaf. Waxaa la rabaa qaraabo xiriiris baa la rabaa. Qofkaan cayaarta badanna lama rabo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dadka qaarkii ay ilaabaan qaraabadoodii. Waxaa laga qaraabada welimaa samaysanaysaa, caqiiqa, aroos baa samaysanaysaa, ha ilaawin adeerkaa iyo abtigaa iyo u yeer. Waxa weeye haddaad hilmaanto waxaa dhici karta qofka daciifu nafsi inuu yahay, inuu yidhahdo ninkaa ma ujeedaa, nikaaxii iguma yeerin soo maha gabadhiisi, ama nikaaxii wiilkiisi iguma yeerin, ama nikaaxiisi iguma yeerin. Markaas khalaas wuu iska kay, maxaa la yidhahdaa, isdhaafiyey soo maha, anigana waxaan ku darsanahay male, wuu i xaqiray soo maha. Waxa weye arrintaas danni xun bay u keenaysaa iyo kala go', waa asbaabta qaraabanimada goynaysa iyo ka mid tahay. Haddaad ilowdo, bashar baa tahay, u yeer, adaa u samee, u cudur daaro, war kuma talagelin, hawsha baa iga badatay, walaalow raalli how dheh, ama abtiyow raalli how dheh. Haye, waxaa kaloo aada muhim u ah qodobka kaleoo sagaalaad, waxa weeye masaaxa aathaar xun buu leeyahy. Kaftanka hataa haddii ay ka sheekaynaynin, kaftan xun oo qalbiga dhaawaca, waxa weeye mashaacirtooda aadan ilaalin, waxay keenaysaa xiqdi iyo in la kala go'o. Dalaaqa bayna alaqaarib, waxaan u wadaa dalaaqa bayna alaqaarib wuu soo koobay, fuqahadu way ka hadlaan guurka dadka qaraabada ah waa laga fiican yahay. Kitaabada fiqiga way sheegaan in adeertaa iyo in abtidaa iyo in habreeddaa iyo waxaa haddaad guursato, fuqahada qaarkood waxay leeyihiin ilmaha qofka waxa weeye mid ka mida unbaa wuxuu noqonayaa, maxaan ku idhahdaa, rucuuna iyo doqonnimo iyo dhaadhaannimo iyo waxbaa ka muuqanaya. Takhaatiirtuna waa caddeyn markay cilmiga jiiniyaadka samaynayaan, cilmigaan la samaynaya lagu garto bani aadamka iyo abuurka waa la yeelaa. Dee waa dhici kartaa qaarkood inaad tidhaahdaa dad badan oo isguursada aragna ilmahoodana waxba aan qabin. Rabbi waa dhici kartaa, ma ogtahay, dadku qayb inuu ka dhigo caadi, laakiin siday u badan yihiin tajruba iyo cilmi baa lagu ogaaday, kii fiqiga iyo cilmiga caafimaadka labadaba waa lagu ogaaday. Marka inta laga fogaan karo baa fiican, oo maxaa weye ilmahaagu inay abti leeyihiin yaa fiican, reebti ay leeyihiin baa fiican. Haddaad qaraabo tihiin, xataa qaraabo xoogaa kale fog, qaraabo qariiba lama rabo. Kow, waxyaalaha kale oo muhimka ah waxaa ka mid ah taqaarubka keenaya waxaa ka dhex dhaca haweenka. Haddii haween aad qabto, qaraabo ilmaha iyo waxay yihiin aayadood weeye, waxa weeye waxaa ka dhexeeya, maxaan ku idhaahdaa, adiga haweentaada iyo haweenta kaleba labadaba aad qabto adigaa u dhexeeya. Waxa weeye carruurtii waxay isu yihiin carruuraa wada dhashay. Haddii la isla dejiyo maxaa dhacaya? Taqaarub almaskan, colaad iyo qaraabo goys baa imaanaysa, waa khalad. Ama hooyadaa iyo aabbahaa baa la dejisay. Si fiican u dhegaysta. Waxa weeye waxaa ku kacaysa islaantaadi. Waxaa dhacaya ragga qaarkood inay xaqii hooyada intay ilaawaan, habartiiba ku qaylina, see islaanteeda saa ugula hadasho, habar yahay reer baadiyaha, wax aad maqlaysid male, waa khutuuray leedahay. Islaam marka waxaa la yidhi dadkii saalixiinta ka mid ahayd Baa saddex wiil ay dhashay yay jarribaysay, tajrubay ku samaysay. Saddexda wiil gabdhihii qabay waxay tiri, waa idiin imaanaya. Kii weynaa curadka ahaa gurigiisii habeen usoo hooyatay. Subaxii markii la kiciyay tiri, weese ii keena. Weelkii lagu weesaysanayay wixii baa loo keenay, way ku weesaysatay. Hadhowdii bay xoogaa biyo ah iyo sariirtii ku daadisay. Markay sariirtii biyihii ku daadisay, gabadhii baa soo gashay. Waxay tiri, waa dad waayeelka xaalkooda waa iska taqaanaaye, haddii sariirtii waan ku kaadiyey. Gabadhii bay rabtaa ma ogtahay inay ogaato dabeecaddeeda. Gabadhii baa marka waxay tihi, wax waalan baa tahay, reer baadiyaa tahay, caqli aad leedahay male, dhaq hadeer soo qaad. Firaash bay soo qaaday iyo bahalkii saaraa. Way og tahay habarta, kas bay u dhaqday. Kii labaad ku xigay bay u tagtay habeenkii dambe, markaasay sidii yeeshay. Hadhowdii bay waxay tihi, maandhay saasaa jirta. Iyadina tii sidii tii kale dhaq ma dhihine, laakiin waa ku qaylisay. Waxay tihi, kaadi hadday ku qabato waa naloo yeeraa, bahasha kaadi lagu dhigaa lagu keenaa, waxaasoo kale looma baahno, yani waa doqonnimo, waxaa weeye reer baadiyenimo. Adigu waa kaa. Tii yarayd bay habeenkii kale u tagtay, wiilkii yaraa, bahdii ugu yaraa ilmaha, kii bay u tagtay, xaaskiisii yaraa, yarkii ugu yaraa, sidii bay yeeshay. Gabadhaa gabar waxay ahayd raalliyad ah oo wanaagsan oo mu'minada. Markay tiri, saasaan hooyo yeellayo, dadka waa yeelka xaalkooda, hooyo waxaas maxmina ma laha, annagaa hagaajinayna, waxaa dhib male, meeqaadna soo wadeen, meeqaa idinku kaadsheenay dadka waayeelka iyo hooyooyin. Habartii way baxday, way ka tagtay, xaafadihii ay deganeed bay aaday, xoolay lahayd, dahab bay soo gaday. Waxba ha baqina, waxba balaayo ma jirto insha Allah. Marka dahab bay soo gaday, weel bay soo gelisay, waa isugu yeertay. Waxay tihi, aniga imtixaan baan idinka qaadayay, mana aana kaadshin, qaladkaasaad samayseen, laakiin hadiyadii iyo waalidnimadii iyo ducadii gabadhaa iyo wiilkaanaa ku guulaystay bay tiri. Gabadhii bay siisay. Soo ma arkaysid? Waa yani waa wax cajiib ah oo yaab leh. Marka intii la kala ilaalin karo yaa in la kala ilaaliyo. Waxaa dhici karta hadday gabadha xataa fiican tahay, naaga xun inay u yimaadaan, la yidhaha, war habartaa cajuusada mar walba ku dhibaysa maxay tahay? Waxaa dhici karta habartu lafteeda inay dabeecad xun tahay oo tidhahdo, waryaa naagtaan xun oo qurunka ah mar walba lacagta aad ku deldelayso, waryaa naagtaan fur. Ilaa hooyooyinka qaar xun baa jira, soo maa? Marka adiga mashaakilka seed yeelaysaa? Imaam Maalik baa wuxuu yidhi, la weydiiyey baa lihi, nin baa wuxuu yidhi, seen yeelaa, hooyaday waxay leedahay aabbahayo jira Suudaan meel fog, anna meeshaanaan joogaaye, odayga hala xiriirin bay leedahay oo waxba ha u dirin, waxaad seen yeelaa? Imaam Maalik wuxuu yidhi, labadooda saad ugu baarnimo lahayd adaa lagaa rabaa, xiiladeeda iyo raganimadeeda adaa lagaa rabaa. Hooyana haye intaad tidhaahdo wax walba iyada sii, u tegi maayo. Odagaa furay ma ogtahay, mar hore furay, habarta waa caraysan tahay ma ogtahay, waaya waxba u diri maayo. Odaga hadduu u tago yidhaahdo, habartaa xunoo i dhibtay oo cajuusada ah agteeda ha marin, haye aabe, wixiisii buu siinaya. Caqli baa la isku dhaafay ma ogtahay? Yacni waxa weeye hooyadaa waa loo baarinimo sameeya hadday islaantu islaan xun tahay, habartuna taqiya tahay. Fuqahada waxay qabaan hadday fur ku tiraahdo waa furaysaa, hadday fur ku tiraahdo waa furaysaa. Ama aabbaha sidoo kale. Maxaa yeelay Abubakar baa wuxuu ka furay wiilkiisii, naag buu guursaday uu jeclaaday. Markaasuu Cabdullaahi bnu Abubakar, haweenaydiina waxay ahayd haweeney gabayaa ah oo qurux badan oo gabaygay u tirinaysaayo wuu jeclaa. Markaasay waxay dhaafisay salaaddii jamaacada. Abubakar baa soo agmaray kaalidka, maxaa tukan, waxaa dhacay waryaa? Wallahi gabaygeedii baan ku mashquulay caatiko, saasaa dhacdee, waryaa fur buu yidhi. Waa furay. Markuu muddo joogay buu jeclaayo, asagoo gabadhii gabay u tirinayo arkay. Gabadhii buu yidhi, soo celi, laakiin waxaad yeelaysaa salaadda Ilaahay yayna ku dhaafin. Soo ma arkaysid? Marka waxaa la rabaa dadka qaraabada ehelka ah waa dhib bay leedahay. Ama walaasha haddaad la soo dejiso xaaskaaga waa isqabanayaan. Adigu marka ma walaasha baad raaci mase xaaskaad raacaysaa? Dhexdii baad ku dhimanaysaa. Haddaad xaaska raacdana walaashaa baad dulmi ka gelaysaa. Marka waxa weeye xataa haddii aad wax xal kale weydo, yacni inaad heshiisiiso, isjeclaysiiso, kadib isku day inaad meel kale u wareejiso, qaraabo kale iyo guriga hooyadeed iyo habaryar iyo meelo kale. Marka waxyaalahaasoo dhan marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu nagu anfaco. Soomaali waad ogtihiin, waxa weeye kulli waa qaraabo, qabiil walba ha ahaadaan, waxaan kala nahay ma jiraan. Shayaadiin baa isku kendirjisay, acdaa islaam baa isku kendiray, qaar siyaasiyiin oo khayr aan lahayn baa isku kendiray. Maa zaalu ilaa hadda inayna gogoynayaan isku kendirayaan. Maxaan kala nahay Soomaali?
Dadkeena Puntland ku dhaqan iyo dadka Xamar ku dhaqan iyo dadka Puntland baasha Beledweyne ku dhaqan iyo waqooyiga dadka ku dhaqan iyo kulli maxaa nahay? Soo dad qaraabo ma nihin? Soo ehel ma nihin? Soo walaalo ma nihin? Nin baa wuxuu ku leeyahay hooyaday waa Isaaq, ku kale wuxuu ku leeyahay aniga hooyaday waa Habargidir, hooyaday waa Abgaal. Hadda meeqa Daarood baa hadda ka qaba, mataqaanaa, wiil ka qaba ciyaal u dhaleen. War dadku meel ma kala jiraan, laakiin balaaya isu afuuftay, waa laisu colaadiyey. Marka in laga digtoonaadaa loo baahan yahay qaraabo goosnimada. Midda labaad, wadaadadana waa la dardaarmaya. Dadka saxwada iyo wadaadada iyagaa ugu qaraabo goys badan haddeer. Waan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Hooyadiisoo magaalada joogta waxaa laga yaabaa bil ma arag, 2 bilood ma arag inuu yidhaahdo, inuusan soo siyaaran. Waa xaqiiqo, waa dhacdaa. Aniga hadda hooyaday waa dhimatay, habaryartay baa joogta. Waxaan ku roonahay habaryarhay telefoon baan kula hadlaa. Markaan bil joogana waxaa dhici karta inaan tagsi qaato u tago. Intaasaan weliba walwalaaya xataa aanan u tegin. Hadday jiradaan gaari baan kusoo qaada, dhakhtar baan geeyaa. Haddaadan ogeyn ka waran, aadan ka warqabin, dacwana waa fidinaya aad leeyahay. Keef dacwadaad see noqonaysaa haddaad qaadicu raxim tahay? Waa mushkila, soo maa? Waxaa kaloo gabar baa kala tagteen, hayo ilmahay kuu haysaa, waxaa lagaa rabaa ilmaheedii xiriiri, dhoxsii. Hooyadeed sidii adaa ula xiriirin jirnay iyo aabbaheed u xiriiri. Waa kala tagnay iyo colaad iyo lama rabo, waa caqli xuma, ma ogtahay? Gabadhaa ma arki karo iyo dadkeeda ma arki karo. Haddii iyadu xun tahay, dadkii waalidka miyuu xun yahay? Qaraabo goyska in laga iska ilaaliyo yaa loo baahan yahay. In waxaa la rabaa annagu aan ku dadaalno, ducaaddu iyaga ka bilaabaan, lagu daydo, shacabku ay ku daydaan baa la rabaa, soo ma? Laakiin ninka daaciga haddii isagii laftiisa uu qabiil galo, soo mushkila maaha? Waa aan joognay qaxootiga Kenya, barnaamij bay noo keeneen, Dacwat yaa Qowmi, barnaamij la yidhaha Dacwat yaa Qowmi. Ma taqaana? Intii isku jilibba waxaa la leeyahay wadaaddaa waa kulmaayaan, dacwaan fidinayna, yaan ka fidinayna? Qabiilkeennaan ugu yeerayna keliya. Haddii u yeer qabiilkaaga ma xumo, laakiin dacwadu waa caam, soo maa? Soo maftuux maaha? Marka dambe waxay kuu keenaysaa qabiilkaaga qabiil kale hadday diriraan, adiga wadaadkaa qori inaad qaadato. Waan Kismaayo u qaxnay, nin aan garanayo oo wadaad ah suu isu ilaalin jiray, markii dambe qori buu qaatay. War maxaa kugu dhacay? Mayaba dee nimankii waa dadkayga ilaynayaan, waan ku jihaadaya. Xaggee jihaad ka jira? Hadda qabaa'ilka Soomaalida waa ogtihiin, qolo walba waxay tidhahdaa waxay ka dhintay mujaahidiin, jihaadkii baa iska baay. Qolo walba waa sheeganaysaa, soo ma? Nin qaraabadiisi goynaayo, wax laynaayo, xaggee jihaad ka yahay? Waa ehelkaa, waa raabtigaa, xidid baa tihiin. Marka waxaa la rabaa Ilaahay in laga cabsadaa la rabaa. Soomaali marnaba ma kala go'i karto, ogaada. Waa dad walaalo ah, waa dad muslima, waa cunsurka keliya diinta Africa ku faafin jiray. Taariikhdii ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdalla Xasan iyo Axmed Gurey iyo Xasan Barsame iyo taariikhdii culimmadii hore iyo dadkii hore fiiriya. Waxaa la rabaa in la ogaado waxaan jaahiliyadda ina dhex dhigtay waa dhammaanayaan, yaan lagu kasoomin. Marka dadka madaxdana Ilahay inay ka baqaan, Rabbi u hoggaansamaan, dadka qaraabada ehelka ay xiriiriyaan baa la rabaa, iyaguna ka bilaabaan baa la rabaa. Hadda annagii baaba isgogoynayna. Hadda dad kale iska daa, reer Puntland waa isku kacsanna, waad ogtihiin. Reer Bari maxaa yeelaa la leeyahay? Waa qolyaha hadlayo, waa ka ha lagu tuuro, ha la xiro, ha la xakumo, waad ogtihiin. Qolyo kalaa meel kale ka hadlaya berri haddana reer hebel, dadkii baa qabaa'il loo kala gadaya. Soo mushkila weyn maa? Ilahay in laga baqaa la rabaa. Qofka hadduu gafgalo loo yeero, digniin la siiyo, loo naseexeeyo, amnigana in la ilaaliyo waa loo baahan yahay. Buuq looma baahna, soo maaha? Iyo mashaakil lama rabo. Balaayo dhan baa kusoo gabanaysa, waa dhibaato. Marka waxaan kusoo khatimayaa qolada masaajidkana jazaahum Allahu khayr, fursadana siiye, Allah ka abaalmariyo. Innagana kuwii qaata oo ku dhaqma Ilaahay ha nooga dhigo biidni Illahi tacaala. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan la leenahay Ilaahay amni iyo istiqraarna Allahna siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna wixii dhib ku wada iyo shiddo ku wadana Allah ka rafciyo, colaad iyo baabi'in. Waan ka xunnahay, maalin walba waxaa la leeyahay waxbaa qarxay iyo waxbaa dhib dhacay. Ilahay dhibkaa naga saaro, maxaa yeelay annagaa Ilaahay caasinay. Wamaa asaabakum musiiba fabimaa kasabat min aydiikum. Gacmaheennaan ku kasbanay. Musiibo ma jirto ilaa hadday dhacdo annagaa gacmaheenna ku kasbanay. Inteen qabaal isu leynayni, intiin dhiig isku daadinayni, Ilaahay balaayo kaloo haddana kugu salladayo, soo maa? Mar walba haddaan annaga Ilaahay u noqonno, qaraabadii xiriirino, diintii ku dhaqanno, wax walba Ilaahay. Xataa kuwa kula dagaalamaya waa muslim, waa walaalaha. Wada hadal iyo xiwaar in loo furaa la rabaa, dagaal un lama rabo, ma ogtahay? Dood labada adduunkaa kala hormaraya dalalka Islaamka waa la wada hadlaa. Imisaa laga soo xereeyey, mataqaanaa, Filibiin iyo meelo badan, iyo markii la wada hadlay hubkii laga soo xereeyo, dadkii nabad ay noqdeen. Laakiin caqliyadaas ma la helayaa wey? Marka Ilaahay hana hagaajiyo. Ummaddana waxaa dilay macaasi iyo fisqi iyo belo, waxa qaraabada kala goynaya mashaakilkaas oo dhan weeyaan. Ilahay hana hagaajiyo. Nasal Allahu tacala an yanfacna bima qulna.
Wa an yajcalna miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa insha Allah aadaankiina waa noo dhow yahay. Hadday jiraan cid wax mawduuca ka weydiinaysa oo weydiin karaan, oo waa daqaa'iqaas yar waa ka faa'iidaysanaynaa. Waa fursa saciida weeye. Markaan waqti hello waa idiin imaanayna, howlaha iska badan insha Allah. Marka haddii ay jiraan wax ku saabsan qaraabada iyo darsiga, ilaa mararka qaarkood waxbaa ka tegi kartaa, qofka su-aashiisa ku xasuusan kartaa. Marka hadday jiraan waa la weydiin karaa, wax mushkila ah maanic male. Wixii aan garanayna waa sheegaynaa insha Allah, wixii kalena dib baa loo soo eegaya. Allah idin barakeeyo.